Soo dhawaada daawadayaal mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago fursada dhinaca Udemy aan ka arkay. Saad arkaysaan, waxaa jirtaa dhowr mar hore aan Udemy wax kasoo duubay iyo siyaabaha qofka uu oga baran kara xirfado kala duwan, siyaabaha qofka uga baran kara xirfado kala duwan Udemy. Udemy waa akademiyad laga leeyahay dalka Maraykanka. Waxay xiriir la leedahay ama ay la shaqeysaa ilaa sideed jaamacadood. Marka shahaadada aad qaadanaysa ay ku caddahay inay sideedda jaamacadood ay qaar degan yihiin Maraykanka, qaar UK, qaar Canada. Qofka marka kasoo qaata koorsooyinka xirfadaha uu qofka ku shaqeynaya kasoo qaato, waxaa u fududaanayso inuu shaqooyin ku dalbado marka uu xirfadaasi qofka uu dhammaysto. Tusaalo kale, waxaa jirta xirfad aan dhowr mar ka hadlay oo la yidhaahdo social media manager. Xirfadan aaday muhiim ugu tahay dhalinyarada inay bartaan, maxaa yeele waxay u noqonaysaa shaqo abuur ee madax banaani ku gaari karaa. So dhowr mar ayaan kasoo hadlay, maantana mar kale waxaan idin leeyahay waxaa jirta koorso Udemy ku jirto. Koorsadan aad arkaysaan, The Social Media Marketing and Management Master Class 2023. Koorsadan way cusub tahay, waana koorso aad u dheer. Koorsooyinka markaad gadanayso waxaa laga fiiriyaa inta lecture ee ama saacadood ee ku jirta. Sidaad arkaysaan halkaas 314 lecture oo duuban oo muuqaalo ayaa ku jira koorsadan. Saacado ahaan, sida halkaas aad arkaysaan, 33 saacadood iyo bar ayay soconaysaa koorsadan. Koorsadan marka aad iibsataan, haddii practical aad ula samaysaan koorsadani, waxaad ka faa'iidaysaan inaad noqotid social media manager buuxa, inaad noqotid xirfadaasi. Waxyaalaha marka sida gaarka aan ugu doortay waxay tahay koorsadan, sidaad aragtaan, $100 ayay kusoo baxda la iibinaya. Maanta way jaban tahay, sidaad arkaysaan, waa $13. $13 keli ayaa lagu iibinayaa halka ay ka ahayd $100. 2 maalin kadib, saad arkaysaan, 2 maalin kadib, maanta oo cashirka aan duubay, sida halkaad aragtaan, waa 13-ka bisha labaad 2023-da. 2 maalin kadib, maanta waa Isniin, Talaado, habeenka Arbacada ay soo gelayso fiidkii way ka baxaysaa, waxay noqonaysaa $100. So inta ka horeysa haddii aad waqti u heli kartaan, $13 waxba kaa dhibi mayso. Qof inta aad lacag u dirtid waxaad tidhahdaa, "Koorsadan ii iibi." $13-ka qof intaad u dirtid Master Card leh, waxaad tidhahdaa, "Walaalo, ii iibi." Qofka ha kuu iibiyo, kadibna adiga fursaday kuu tahay koorsadan qaado. Koorsadan marka aad dhamaysatid, si practical aad u baratid iyo theory labadaba. Markaan practical leeyahay maxaan ka wadaa? In macalinka cashirku sameynaya aad la samaysid. Tusaalo kale, waxaad arki doontaa qaybta sida logooyinka loo sameeyo kale ayay leeyihiin, oo ah graphic designka, waa inaad la samaysid. Social media graphic design ay leeyihiin. Marka qofka social media manager uu yahay, waxaasoo dhan waa inuu yaqaanaa. Qaybta xayeysiinta, Facebook advertisement ayay ku bari doonaan. Qaybta la yidhaahdaa Google advertisement ayay ku bari doonaan. So waa inaad practical ula sameyn kartid. Sidoo kale waxaan ku leeyahay, koorsada markaad qaadanaysid waxaa muhiim inaad computer ka qaadatid. Telefoon haddii aad ka qaadatid, xoogaa way kugu adkaan doontaa in mararka qaar practical aad ula samaysid macalimiinta. Laba wiil ayaa macalinka ah koorsadan. Laakiin haddii aad laptop ama computer ku qaadato koorsadan, hubaal waaye markay koorsadan aad dhamaysid, waayo waqtiga ugu dheeryahay kule sida ku qoran, adiga bil iyo bar ama bil ka yar kuma dhamayn kartid, xitaa haddaad maalintii saacado badan gelisid. Waxaana ku fiican inaad maalintii aad maalinba in baratid. Bil ha kugu qaato, 2 bilood ha kugu qaato, sababta koorsadan mar haddaa gadatid waxaa waaye lifetime waaye. Marna kaama mar kale lacag kale laguma soo dalacay, kaama dhacayso. Dhammaan koorsooyinka Udemy ku jira qofka markuu iibsada lifetime ayay u tahay. Sidoo kale waxaan idila wadaagaa koorso hore aanan u iibsaday, iyadana dadka rabo inay bartaan aan kula talinayo, dadka doonaya inay bartaan waxa la yidhaahdo artificial intelligence, maadaama aan dhahno IA-da waa muhiim. Koorsada labaad ee aan rabo inaad ka faa'iidaysataan waxaa waye koorsada la yidhaahdo artificial intelligence, AI. Koorsadan sida aad arkaysaan waxay ahayd $130. $130 ayay ku fadhiday qofka iibsanaya, waana koorso aad qaali wey. Aniga ayaa qaatay, runtii wax badan aad ka baran doontaan. Maadaama aniga aan qaatay, gudaheeda haddaan waxyar idin dhexgeeyo koorsadan, waxyaala aad ka baran doontaan waxaa ka mid ah sida halkan aad ku arkaysaan. Koorsadan aniga hor u qaatay, gatay sanadkan. Sida halkan aad ku arkaysaan, waxaa la train garaynayaa ama lagu tusayaa robotka sida loo sameeyo. Hadda sida tusaalo kale.
Muuqaalkaas ama sawirkaas aad aragtaan, robotkan ayaa wadada la marsiinayo oo soconayo oo la hagayaa sida uu ku socon lahaa, sida uu ku dhaqaaqi lahaa, siduu wax ku qaban lahaa, siduu u istaagi lahaa, siduu dadka ula hadli lahaa, siduu gacanta salaanta u bixin lahaa, waxaasoo dhanaa la barayaa. Isku qaybta labaad aan idin geeyay. Qayb kale waxaa jira ay la tababaraayo, ay robot ah. Marka koorsadan waxaad ku baran doontaan sida loo sameeyo artificial intelligence, waxyaalaha replacementiga lagu sameeyo, dadka lagu bedelo, ama robotkii ha ahaado ama baabuurti ha ahaato ama ayu nuuc waxa la sameynayo. Waxaa jira qayb hadda aan eyga ay ah, waxaa sameynaynaa ay ah, waxaa sameynaynaa ay robot ah. Eyga robotka ahaa markaa shaqeynaya, mar gacantu taagaya, mar dadku istaajinaya, sidii booliiska camal u shaqeynaya. Marka koorsadaani runtii ani aadan oga helay. Koorsadan runtii ani aadan oga helay. Haddana qiimaheeda waa jaban tahay. Qiimaha aniga aan ku qaata aaday uga hooseysaa. Waxa ay taagan tahay, maxay aheeday, waxa la yidhahda $30 waay. $30 keli weeyaan hadda. Haddii marka aad heli karto $30, koorsadan sidaad arkaysaan lectureadeeda iyada ma badna, practicalkaada badan, sababtoo ah practical aad waxay u sameynaysaa. Waxaa ku jira 125 lecture ama video ayaa ku jira, 17 saacadood waay total. Waa all level ayay leedahay aad ku baranaysaa. So koorsada markaa qaadatid waxaad haysataa, koorsada markaa dhamaysatid waxaad haysataa kow cilmigii AI gaad haysataa ama artificial intelligence aad haysataa. Sidoo kale waxaad haysataa maxay? Shahaado ayaad haysataa. Lacagta kaaga baxdina ma badan. $30 lacag badan ma aha, sababtoo $130 ayaad ku iibsan lahayd, $30 kamid ah bisa maanta aad bixinaysaa. So koorsadan sidoo kale iyadana 2 maalmood, maalinta maanta waa saa idin sheegay, waa maalin Isniin ah, 13-ka bisha. 15-ka bisha way xirmaysaa. 15-ka bisha ka hor haddaad haysto cid kaa caawin karto, fadlan u dirso $30, u dirso koorsadan ha kuu iibiyaan. Kadibna koorsadan bilow ee waqti geli, sababtoo ah lifetime ay kuu tahay. Hal mar haddaad gadatid, weligaa adaa iska leh. Labadaa koorso markaa, koorsadan social media managerka ahayd iyo koorsadan, labadan koorso waa koorsooyinka aan kasoo xushay marka ay noqoto Udemy, koorsooyinka sanadkan lasoo geliyey, gaar ahaan marka ay noqoto qaybtan technologiyadda iyo social mediaha. Qaybtan technologiyadda ama artificial intelligencega mar horena cashiraan ka duubay. Waa waxyaalaha ugu muhiimsan waqtiga maanta lagu jira in la barto, cilmigeeda la yeeshto. Sidoo kale social media manager inaad noqotid ama xirfadda social media manager inaad baratid adigay ku anfacaysaa, shaqo abuur bay kuu noqonaysaa. Waxaad samaynaysaa, waxaad noqonaysaa qof asaga usu boos ah ee aanan sugin inuu cid kale u shaqeeyo ama shaqaale aan cid kale u noqonin. Keli agency adiga aad leedahaad furanaysaa, computer laptop aad haysanaysaa. Shaqooyinka oo dhanna meelahaad ka dalbanaysa hore ayaan uga soo hadlay. Sida waxaad ka dalban kartaan Upwork ayaad ka dalban kartaan. Fideoyada hore aan oga hadlay social media ama businessyada freelancaha aan hore oga hadlay, fadlan dib u daawada. Koorsada haddaad dhamaysatid, shaqooyinka aad ku shaqaynayso artificial intelligencega waxaad ka dalban kartaa Upwork, waxaad ka dalban kartaa Zirtual, waxaad ka dalban kartaa Freelancer, waxaad ka dalban kartaa LinkedIn. Hadba meesha aad isleedahay shaqooyinkaasi waad ka helaysaa ayaad ka dalbanaysaa, shirkadaha ama kambaniyaasha aad la shaqaynaysaa. So waana xirfad. Mar walba dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan rabaa, aan jeclahay inaad xirfado cusub barataan. Udemy soo gala, maxaa cusub sanadkan? Qor koorsooyinka 2023-da baxaayo, koorsooyinka best uga maxaa waay, halkaanaad ka dhexelaysaan. Ka faa'iidaysta waqtiga aad haysataan. Maanta waqtiga ugu fiicnaya ee teknolojiyada ayaad haysataan. Qofka maanta aan teknolojiyada wax ka fahmin ee aan dhexgelin ee aan baranin businessyadan onlineka ama ganacsiyadan onlineka aan gelin, waxaad noqonaysaa qof hadhow wax kasta dad kale u daba fariisto. Maxaa yeelay adduunka waa meesha u socda. Ganacsiyadan waaweyn ood aragteen oo maanta wholesalerada ah ama dukaamada waaweyn iyo mallashan ma sii jiri doonaan, sababto adduunka online buu noqonayaa. So marka adiga maanta waxaad baratid, beri dadka oo dhan adiga ayay kugu soo daba feeli doonaan. So dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maanta fursad ayaad haysataan, ka faa'iidaysto ee waqtigiina geliya. Koorsooyinkan oo kale markay raqiis yihiinna gaada, dabaga qaata. Markay raqiis yihiin ka faa'iidaysto, fursad inaba caadi ahayn weeyaan. Aad waad mahadsantihiin daawada. Haddii aad cusub tahay, markii kugu horreysay aad channelkayga soo booqatay, marka ugu horreysa soo dhow, subscribe dheh. Sidoo kale muuqaalkan haddaad ka heshay, like iyo share waa dhankaada. Salaamullah, aad u mahadsantihiin.